Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War farxad leh ayaan idiin sidaa bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaynu uga warramnay muuqaal hore WhatsApp iyo shuruudihiisa cusub ama qaanuunkiisa cusub ee hadda uu soo dejiyey, taasoo aanu tilmaanay, waana sida ayaguba dee kusoo qoreen, qofka shuruudahaasi aan aqbalin oo aan nacab dhihin bisha soo socota February 8-deeda ayaa laga jarayaa, laga xadfayaa, laga delete garaynaya, laga xirayaa akoonkiisa WhatsAppku ku leeyahay. Yacni qofkaasi WhatsApp ma isticmaalayo. Waxaa kaloo soo sheegnay shuruudahani yacni wax sidaa u weyn oo hadda gooni oo gaar loo tilmaamo looga cabsado aysan jirin, laakiin shucuubtu dad bay role model u ah oo bimacnaa ay fiirsadaan oo ku daydaan, hadduu yahay fanaan ama hadduu yahay siyaasi ama hadduu yahay ganacsade iyo wixii la midka horjoogayaasha bulshada. Marka waxaa laga yaabaa kuwaas in ay shuruudahan ku tilmaamaan inay yihiin kuwa halisa, shucuubtii marka kuwaasay raacayaan. Marka waxaa laga yaabaa saameynteeda halkaas inay arrintu ka timaado. Waxaan kaloo sheegnay ciddii Facebook isticmaashay WhatsApp shuruudihiisa inaad aqbashid, yacni sidaasi wax kugu culaysa maba ahanba, oo dee shuruudaha uu soo dejiyey waxaynu sheegnay WhatsApp in shirkadda Facebook uu raacsan yahay. Facebook haddaad isticmaashidna dee mar walba waxun waa lagaa ogyahay, marka wax cabsi oo weyn oo layskugu abuuro taasi ma jirto, waynu tilmaanay. Waxaa kaloo tilmaanay in ay jiraan bedelo khayr qabi doono insha Allahu tacaala, oo haddii qofku uu yiraahdo anugu shuruudaha ma aqbalayo, shuruudahan soo sharaxnay iyo wixii aanu tilmaanay ee waan ka guuraya, xaggaan u guura, waa sheegnay. Haddaba waxaa ku yimid shirkaddii markay shuruudaha soo dejisay WhatsApp ahayd, waa laga tahriib, qulqul qulqul qulqul, waa laga qulqulay. Yaay, ayagii baa yaaban, way yaabeen. Hal mar ayay waxay arkeen ummaddii oo kasii socota. Xaggay aadeen? Meel kale aadeen. Waxaana la yidhaahdaa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Masaa'ib dad ku dhacda dad kale farax bay u tahay wanaag. WhatsAppkii shuruudihii soo dejiyay dadkii ka cararay xaggey aadeen? Waxay aadeen Signal iyo Telegram bay u bateen. Isbuucan keliya malaayiin ayaa soo degsatay appka Signal iyo Telegram, maasha Allah. Isbuucan weliba 3 maalmood waxaa la tilmaamay in ka badan 25 milyan Telegram inay kusoo biirtay. Bal asagii baaba jaam noqdayba malaayiinta qof ee la degaysa ee kusoo biiraysa iyo customka cusub ay helayaan. Marka iyaga faa'iida u noqotaba WhatsApp. Marka waa fakera marka ilaa adiga waxaa la rabaa shuruudahan lagu keenay haddaad aqbashid in aad ka mid noqotay dadka wax badan laga ogyahay ee isticmaala WhatsApp, Facebook, Instagram. Marka shirkadaas si guud baa markaa waxyaalahana isku waafajinayaan, hal meel looga controlaya. WhatsAppkuna macluumaad dheeriya laga yaabo inuu qofkii ka siiyo adeega Facebooka. Markay fakereen maxay sameeyeen? Waa isbedeleen, waa cabsadeen, waa baqeen, way isbedeleen. Bay dhaheen sheekada sida loo fasira ma ahan. Horta dib bay u dhigeen 8-da February in ay shuruudaha qofka aan waafaqin laga xiri doono akoonka. Dib bay u dhigeen, Mayda soo socotay ka dhigeen, bisha May bay ka dhigeen. Dib bay horta u dhigeen 8-dii February, bishaan soo socota 8-deeda, in qofkan shuruudda aqbalin laga xirayo. Arrintaasi dib bay u dhigeen, waxayna sheegeen waqti dheeraada inay siinayaan shuruudahoodan si ay bulshadu u fahamto ee khaladka looga dhaadhiciyey. Waxayna sheegeen shuruudahan inay ula jeedaan waxyaalaha loo yaqaano ogeysiiska iyo howlahan ganacsi iyo dadku bulshadu inay arkaan ayaga waxyaalaha xaysiinayaan iyo oo arrin ganacsi iyo aysan khasuusiyaad kale ku jirin. Laakiin khubarada aqoon-yahanada aqoonta u leh teknolojiyadda waxay sheegeen in arrinta tan ay tahay meel ka dhac shuruudaha qofka khusuusiyaadkiisa iyo waxa u gaarka ah ee u goonida ah in meel looga dhaco ayay ku tahay bay dhaheen. Waxaasoo dhan WhatsApp isagoo ka baaraandegaya horta muddadii dib baa loo dhigay. Waxaana la sheegay dad gaara inay howlo khaasa shuruuddu khuseeyaan. Waxay kaloo sheegeen in dadka lasii fahansiin doono, lasii sharaxi doono. Marka khayr baa yimid marka, lianna maxaa yeelay WhatsApp isticmaalka laga helayo kuwa kale lagama helayo. Meelo badan ha iska shabaheen, laakiin WhatsApp qof u bartay kuwaas.
U malayn mayo inuu qabanayo, waayo Telegram iyo meelaha macluumaadka iyo aqoonta kororsiga iyo guruubyada iyo waxaa inta badan aan dhihi karaa oo loogu talagalay. Laakiin WhatsAppku waxaa dhan uu isku fuuqsaday, story buu leeyahay, kuwaasi ma lahan. Marka WhatsApp hadda isbedel baa ku yimid, isbedelkaasoo dib loogu dhigayo shuruudihii, lana sheegay ganacsi iyo howlo gaara inay ku saabsan yihiin iyo dadka shirkadaha maamula ee yani shirkadahan laysla leeyahay Instagramka iyo Facebook iyo WhatsAppka in ay kontaroolaan howlaha macluumaadka ee hay-adahooda soo dhexgelaya shirkadahooda. Marka waxyaalo badan bay hadda dib u fiiriyeen markay arkeen in laga tahriibayo, kuwana loo tahriibayo, waa cabsadeen, masayr waa galay, suuqii waa xirmide, waaba bulshadaas ay arkeen inay ku xiran yihiin baa xoogaa kadisaan isiri. WhatsApp adduunyada dadka ku nool afar marka loo qaybiyo meel iyo weliba xoogaa ay isticmaalayso, rubuc afar meelood meel bini-aadanka sankuneeflaha ee adduunka ku nool u qaybi afar meelood meel iyo weliba nus wax ka badan ayaa isticmaalaya WhatsApp. Marka tiradan iyo maqaaxida inay shidan tahay iyo hawsha iyo laandheeranimadan iyo tiknolojiyadan iyo sida loogu soo yaacayo iyo fikraddan waxaanay arkeen waa quruureen. Marka quruur baa ku dhacay, tacajub, waa iscajabiyeen. Marka shuruuddaa rabtay soo deji, waxaa rabtay sheeg. Laakiin waxaan idiin sheegay Instagram ba haddaad isticmaashid, Messenger ba haddaad isticmaashid, shuruudahani waxba maba ahaba. Kuwa ka waaweyn baad hore u aqbashay, kuwa mar haddaad isticmaashid. Ee waxa weeye maadaama shirkaddan WhatsAppka iyo Facebook ay raacayso oo la wareegtay, shuruudaha ee xagga ka jira ayaa waxaan las waafajinayaa, hal maamul ayaa wuxuu dhan la hoos keenaya sida ayagu ay dhaheen. Laakiin bay dhaheen faham xumay bulshadu naga qaadeen in ayaga dhan aan jaajuusana u dhacaynay ka dhigeen. Marka waa inaan sii fahansiinaa, muddo qaadanaysaa. Marka dib bay saa ugu dhigeen khusuusiyaadka howlaha lagu sheegay. Laakiin waxaad ogaataan barahan bulshadu inay yihiin kuwa haddii Alla kuu run yahay lagu hardamo, macluumaadkana lagu ogaado. Mar haddaad soo gashatay magacaadii, lambarkaadii gashatay, email iyo akoon ka furatay, sawirkaadii saaran yahay, wax ku soo qorqoraysid, ku hadlayso, isticmaalayso, wax ku diraysid, dee waaba la arkaaba waxaan kala gudbinaysid. Muhiimad weyn oo saasa hadda maba jirtaba. Googlaha emailkaada ayaa wuxuu kuu soo dirayaa fariin intaad meel booqatay sanadkan ama bishaan oo kuu soo diraya. Wuxuu ku leeyahay halkaas aad booqatay, maqaaxi, goob caafimaad, shopping iyo waxyaalihii lamidka waaba lagu soo waad arkaysaaba. Marka adduunyadii saas iska noqotay, locationkeeda waaba howlahaas. Saa darteed khubarada markay falanqeynayaan oo aan dhegeysto arkay, waxay tilmaameen teknolojiyadda caalamka barahan bulshada tan ugu fiican inay tahay YouTube, qofkana ixtiraamaysa, xaqiisana u ilaalinaysa oo aan fowda ah. Marka YouTube-na waa salaamaynaa, dhammaantoodna waa salaamaynaa, waa ka faa'iidaysanay. Laakiin maskax ha la yimaado, khusuusiyaadkana ayaa lanoo dhicin. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay dhammaantiin ha idan xafido.